Inaad maanta xirfad barataa khasaare miyay kugu tahay mise faa'iido ayay kuu leedahay? Haddaba muuqaalkan ayaan kaga warrami doonaa ee fadlan nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Sidoo kalena muuqaalka like noo saar, taasi oo dhiirigelin oo ah channelkana hore socod u ah. Haddaba inaad maanta xirfad barataa khasaare miyay kugu tahay mise faa'iido ayay kuu leedahay? Dabcan waxaan filayaa inaad jawaabta sii haysataan, waxaana xaqiiq ah in 90% ay faa'iido kuu leedahay. Inaad xirfad barataa maanta waqtigan aynu joogno waa wax aad u muhiim ah, mana aha wax laga maarmi karo oo aan qiimo lahayn. Balse taa beddelkeeda waxaad moodaa dadkeenna inaanay ku baraarugsanayn barashada xirfadaha kala duwan ee maanta agteena yaalla. Fursadduna mar unbay ku soo martaa ee mar labaad ha sugin inay dib kuu soo marto si aad uga faa'iidaysato. Taasi waxaa waano ahaan inooga tegay abwaankeeni weynaa, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waa kii hadal dardaaran ah ku lahaa: "Beer saacadeed joogta sabti dabada ha ugu riixin," oo uu uga jeeday waxaad maanta qaban karto berri ha la sugin si aad u qabato. Haddaba maanta farsamooyin badan iyo xirfado kala duwan ayaa jira oo la barto, kuwaasi oo wakhtigan aynu joogno haddii aad barato wax badan noloshaada ka beddeli doona. Haddaba hal xirfad oo aad barataa faa'iidooyinka ay ku leedahay laba ayaynu kala qaadaynaa. Faa'iidada koowaad, xirfadda aad baratay waxay kaa caawinaysaa in aad baajin karto lacag badan oo adiga kaa bixi lahayd, oo waxaad ku ilaashan kartaa dhaqaalahaaga. Faa'iidada labaad, xirfadda aad baratay waxaad ka samayn kartaa lacag adigoo ku shaqo tegaya oo halkaa lacag ka samaynaya. Dabcan markaan ku leeyahay xirfad aad baratay ayaad lacag ku dhowran kartaa, waxaa laga yaabaa inaad ila yaabto, laakiin maanta wakhtigan aynu joogno xaalku waa ka duwan yahay sidaas. Sideed haddaba xirfad aad baratay lacagtaada ugu dhowran kartaa? Aniga ayaa kaaga jawaabaya middaas. Waxaad ugu dhowran kartaa haddii maanta tusaale ahaan aad baratay xirfadda ah in dabka guryaha la geliyo. Haddaan si kale u dhigana, haddaad taqaan sida looga shaqeeyo korontada, waxaad si sahal ah ku difaacan kartaa lacagtaada, adigoo haddaad gurigaaga uga baahato wax koronto ah aad adigu hagaajisan karto, halkaasna aad ku baajisan karto lacag dhan oo uu kaa qaadi lahaa nin kale oo kuu shaqeeyey. Sidoo kale dabcan markaan ku leeyahay xirfad aad baratay ayaad lacag ku helaysaa, iyadna waxaa laga yaabaa inaad ila yaabto, balse saan hore kugu soo sheegay arrinku waa ka duwan yahay sidaas. Sideed haddaba xirfad aad baratay lacag uga samayn kartaa? Aniga ayaa kaaga jawaabaya middaas. Waxaad uga samayn kartaa adiga oo barta xirfad, kadibna dadaal badan ku bixiya sidaad ku heli lahayd shaqo khusaysa xirfadaada si aad uga shaqaysato. Waxaa sidoo kale aan idinka ilaaway in lasoo dhaafay wakhtigii la maali jiray xoogga iyo tamarta kugu jirta, balse aynu marana wakhti aynu ka horumarsannahay sidii hore oo la isticmaalayo maskaxda iyo habfikirka kugu jira. Maanta waxaynu joognaa wakhti adigoo gurigaaga jooga aad internetka si fudud uga shaqaysan karto. Xirfadaha kala duwan ee internetka wakhtigan aynu joogno si fiican looga shaqaysto waxaa ka mid ah graphic design, video editing, web design, digital marketing iyo kuwo kale oo badan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Waxaan rajeynayaa inaad wuxuun ka faa'iiday. Horta baro, wax walba waad samayn kartaa.